Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa shardi culus hordhigay ka qaybgalka shirka la filayo in 1da Febraayo ka furma Muqdisho, kaa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay guud ahaan saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Axmed Madoobe ayaa dowladda ugu baaqay ka hor inta aanu imaan Muqdisho inay ka laabato waraaqad sharci darro oo ku tilmaamay, taas oo kol hore soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu doonayay in Axmed Madoobe lagu soo xiro, waaran soo qabasho ahna loogu jiray, iyada oo markaa amar la siiyey taliska booliska. Haddaba waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad rasmiya oo ka soo kordhay xogahaas iyo xaqiiqada warkan, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino, oo page-kan follow soo dheh. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo kal hore dowladda Soomaaliya ay soo saartay waraqad ay ku sheegtay inay tahay waaran soo qabasho ah, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ee ku amartay taliska booliska Soomaaliya inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane Axmed Madoobe, ayuu Axmed Madoobe sheegay in warqadaas ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana loo baahan yahay in Villa Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso kana laabato warqadan, kadibna uu diyaar u yahay inuu ka soo qayb galo shirka 1da Febraayo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Shirkan markii uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ah in 1da Febraayo Muqdisho la isaga yimaado, warbixinta koowaad ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u doonayeen in xaqiiqadeeda ay helaan waxay ahayd ka qaybgalka Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay casuumaadda Villa Soomaaliya, isagase oo sheegay in shardiga ku xiran ay tahay ka qaybgalka shirkiisa oo keliya in dowladda Soomaaliya ay ka laabato warqaddii soo qabashada ahayd, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka qaybgalo shirka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in warqadan ay ka laabato saacadaha soo aadan, iyadoona la filayo in maxkamaddu mar kale soo saarto waraqad tan ka duwan. Axmed Madoobe ayaa oggolaaday ka qaybgalka shirkan, waxa ayna tani ka dhigan tahay inay jiraan isku soo dhawaasho siyaasadeed. Wixii warar iyo macluumaad ee ka soo kordha warbixinadiina dambe ayaad ka maqli doontaan, ee ku soo biir kana mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo baggan follow soo dhe. Mahadsanid. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa shardi culus hordhigay ka qaybgalka shirka la filayo in 1da Febraayo ka furma Muqdisho, kaa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay guud ahaan saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Axmed Madoobe ayaa dowladda ugu baaqay ka hor inta aanu imaan Muqdisho inay ka laabato waraaqad sharci darro oo ku tilmaamay, taas oo kol hore soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu doonayay in Axmed Madoobe lagu soo xiro, waaran soo qabasho ahna loogu jiray, iyada oo markaa amar la siiyey taliska booliska. Haddaba waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad rasmiya oo ka soo kordhay xogahaas iyo xaqiiqada warkan, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino, oo page-kan follow soo dheh. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo kal hore dowladda Soomaaliya ay soo saartay waraqad ay ku sheegtay inay tahay waaran soo qabasho ah, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ee ku amartay taliska booliska Soomaaliya inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane Axmed Madoobe, ayuu Axmed Madoobe sheegay in warqadaas ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana loo baahan yahay in Villa Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso kana laabato warqadan, kadibna uu diyaar u yahay inuu ka soo qayb galo shirka 1da Febraayo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Shirkan markii uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ah in 1da Febraayo Muqdisho la isaga yimaado, warbixinta koowaad ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u doonayeen in xaqiiqadeeda ay helaan waxay ahayd ka qaybgalka Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay casuumaadda Villa Soomaaliya, isagase oo sheegay in shardiga ku xiran ay tahay ka qaybgalka shirkiisa oo keliya in dowladda Soomaaliya ay ka laabato warqaddii soo qabashada ahayd, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka qaybgalo shirka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in warqadan ay ka laabato saacadaha soo aadan, iyadoona la filayo in maxkamaddu mar kale soo saarto waraqad tan ka duwan.
Axmed Madoobe ayaa oggolaaday ka qaybgalka shirkan, waxa ayna tani ka dhigan tahay inay jiraan isku soo dhawaasho siyaasadeed. Wixii warar iyo macluumaad ee ka soo kordha warbixinadiina dambe ayaad ka maqli doontaan ee ku soo biir kana mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo baggan falow soo dhe. Mahadsanid.